Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen waleenin hurdow hallowday danka, waleenin hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan Arooriye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Redio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Waxaa tihiin ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd, waxaana ku mid noqoteen khayrka oo isfaraysa, wanaagga oo isfaraysaan iyo xumaha oo iska reebaysaan. Marka wuxuu u taagan yihiin wixii khayra iyo wanaaga in ummadda lagu baraarujiyo, wixii xumo ah iyo wixii dhibaato ahna ummadda laga reebo.
Waa guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista degmada Maxamed Mooge oo barnaamijka Subax Wanaagsan xubintiisa booqashada uga warbixiyey waxyaabaha ay qabato guddidoodu. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa.
Marka runtii gabaygu horta halkaasuu ka bilowday. Markii dambe dhul dowra buu marmarado, haddii Alle ka dhigo isagana aan dib ka sheegi doono oo adigu sababtaas horta gabayga keentay, laakiin sabab nusuulka
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii sugaaneed ee toddobaadkii hore qaybtiisa koobaad aad soo maqasheen iyo abwaan Xasan Sheekh Muuse si arag. Su-aashii toddobaadka iyo sugaantii barnaamijka ayaan iyaguna barnaamijka ka maqnayn. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteeni booqashada subaxda. Waxaana saaka barnaamijku xafiiskiisa ku booqan doonaa guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil. Ugu horeyna sheekha ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Waan ku dhowahay Mawlid Maxamed Odawaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanaan ku dhowahay insha Allah.
Sheekh Khadar, annaguna waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa guddida wanaag fariisto maxay u taagan tahay, maxayse qabataa?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal aleyh wasalam. Waad mahadsantihiin dhammaan adiga iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo booqashadan soo booqateen. Ugu horeyn mar labaadka haddaan su-aashaa kusoo dhowaado, guddiga wanaag xumaan reebistu waxay ku taagan tahay, ay u taagan tahay amarka Ilaahay iyo waajibaadka Alle iyadoo fulinaysa oo ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaa tihiin ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd, waxaana ku mid noqoteen khayrka oo isfaraysa, wanaagga oo isfaraysaan iyo xumaha oo iska reebaysaan. Marka wuxuu u taagan yihiin wixii khayra iyo wanaaga in ummadda lagu baraarujiyo, wixii xumo ah iyo wixii dhibaato ahna ummadda laga reebo, sida anshaxumada iyo waxyaalaha diinta kulidiga ah oo dhan laga reebo.
Waa hagaag. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge goormay ahayd waqtigii la aasaasay?
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge waxaa la aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd iyo kowdii, waana xafiiskii labaad marka laga yimaado xafiiska dhexe gobolka ama guudba.
Waa xafiiskii labaadee la sameeyey degmada Maxamed Mooge ayuu noqonayaa. Markaa muddo 20 sana in ka badan ayuu xafiiskan jiray, waxyaala badanna ay u qabsoomeen.
Waa hagaag. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee guddi ahaan idii qabsooma?
Aad iyo aad ba walaal mahadsantahay, Mawlid. Waxa weeye waxyaalaha noo qabsamay, insha Allahu tacaala, haddaan soo koobo: kow, waxaa noo qabsoomay inaan qabanay nadwooyin amba muxaadarooyin aad iyo aad u ballaaran. Muxaadarooyinkaas oo ugu yeedhnay culimada inta ugu waaweyn nadwooyin ah. Waxaa noo dhacay ilaa sideed nadwo oo dhammaan culimada wadanka aan ugu yeedhnay. Maamin culima ma jirto ilaa way kasoo qayb galeen, kuwaasoo qaarkood wiig socdeen, qaarkood dhowr shay socdeen. Insha Allahu tacala taas waxay noqotay nadwooyin noo qabsoomay oo dhammaan dumarka iyo ragga iyo dhammaan degmada oo dhan lagu kulmiyey. Taas waa noo qabsoontay. Waxaa kale noo qabsoomay qodobka labaad ah oo barbar socday muxaadarooyin iyaguna maalin kasta socday oo Khamiistii iyo Jimcaha mooyaan shanta cisho kale socday. Oo qodobka saddexaad ee noo qabsoomay waxa weeye la dagaalanka, maxaan ku dhahay, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, oo taasoo ay daga ka cansiiyeen ciidamadu, degaasha ka cansiiyeen.
Saldhigga booliska.
Saldhigga booliskaan ujeedaa ee degmada. Waxaa kale noo qabsoomay iyadana diincay gaadhaya ilaa 28 muqadasaadka meel kaga dhacay oo iyagana maxkamadda iyo sharciga la hor keenay. Waxaa kale iyadana jirta qodob kale noo qabsamay oo ah safaro aan u baxnay magaalooyinka tuulooyinka ku dhow oo ilaa 35 tuulo gaadhaya oo aan ku baxnay intii sanadkan dhowr jeer kala baxnay, oo qaarkoodba ay dhibaatooyin ku dhacay oo aanu saacidna ka qayb qaadanay saacidaada sida Sharmaaka oo kale. Waxaan kale ka qayb galnay iyadana dadkaas soo guurtada ahaa iyo dadkii ceshiimada beerooyaha lahaa ee aan ku wacyigelinay oo aan ka qayb qaadanay inayna ka ceshan dadkan dhibaataysan laga cesho, maxaa la yidhaha, beeraha. Taasna waxay ahayd mid noo qabsoontay oo si fiican noo soo dhaweeyeen, runtii si fiicanna noogu dhacday. Waxaa kale iyadana noo suurtooday bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala aanu ka qayb galnay safaro iyaguna dacwooyin oo aanu kaga qayb galnay tuulooyinka hareeraha naga xiga oo 35 tuulo gaadhaya, taasoo iyaduna si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, noogu suurtowday. Waxaan kale ka qayb qaadanay, maxaanku idhahdayay, qaybta nadaafadda iyo wacyigelinta iyo baraarujinta inay dadku iskaashadaan, taasoo degmada Maxamed Mooge aan kaga qayb galnay haddaanu nahay guddiga wanaag fariista, iyaduna aan qaybteeda ka qayb qaadanay. Qodobka ugu dambeeya ee imka aan xasuusnahay waxaa ka mid ah inaan wacyigelin ku sameynay xabaalaha ku yaala degmada Maxamed Mooge oo daadadkii iyo roobabkii yimid ay dhibaato badan u geysteen, taasoo dhammaan ka wacyigelinay sidii xabaalaha wax looga qaban lahaa. Ilaahay amarkii 15 beydna laga soo saaray oo dadkii lahaa ay ka soo saareen, taasoo ay ka qayb qaateen guddiga wanaag fariista iyo ciidanka booliska iyo maamulka degmada, insha Allah si iskaashi ah. Waxaa kale iyadana jirta, haddaan soo koobo, qayb iyadana miskiin kalkaalka oo ah qaybna hoos timaada oo iyadana dadka dhibaataysan in laga caawiyo oo xaafado iscaawiyaan, qaybtaasoo noo hirgashay oo dad gaadhaya dhowr iyo 70 qoys iyadana Ilaahay kheyras iyo garabkaa naga mid ah miskiin kalkaalkii iyaduna ay ka qayb qaateen, oo ah in xaafadaha lasoo maro oo xaafadaha jilicsan ee dhibaataysan ee aan waxba haysan si loo caawiyo. Runtii dumarka aad iyo aad aan ugu ammaanayo, kheer laha siiyo, hadiya habeenba u taagan ayaa hawshaan naga qayb qaatay, waana qayb naga mida haddaanu nahay guddiga wanaag fariistii xumaan reebista. Waxaan kale iyadana aan soo marnay oo aad iyo noo qabsoomnay inaan wacyigelin anshaxa wanaagsan iyo diinta suuban iyo dhaqanka wanaagsan kala hadallo iskuullada xilliga faylka ay taagan yihiin, aan wax uga sheegno. Qaybta iyaguna derbijiifka ee dhaqan celinta lagu sameeyo, iyadana wiigii dhowr jeer amba bishii saddex jeer ayaan iyagana muxaadarooyin iyo wacyigelin ballaadhan aan ku samayna oo aanu dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan sidii caruurtaasi ay dhaqanka wanaagsan ula qabsan lahaayeen aanu ku dadaalaa.
Marka haddaba la eega arrimaha sheekh uu ka hadlay, waa arrimo waaweyn una baahan iskaashi iyo gacansiin. Waa kan haddaba Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil oo ka hadlaya cidda ka gacan siisa arrimahaasi.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliska ee degmada Maxamed Mooge, taliya Yuusuf, oo si hagarasho la-aana habeen iyo maalinba Saacad kasta iyo wakhti kastoon codsanno noo diyaara oo noo heegan oo dhow noo dhega nugul oo ciidanka nagu dara oo meesha ashaxumo lagu soo sheego oo meesha mukhaadaraad lagu soo sheego na garab taagan oo hiil iyo hooba na garab siinaya. Taliyaha booliska ee saldhigga degmada Maxamed Mooge hadalma singa, ninkaas ammaan iyo sharaf badan ayuu naga mudan yahay. Waana nin runtii ka tirsanba aan marka si kale u dhigaba wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu damacsanay ninka inaan bilo sharaf aanu siino. Waa madaalayaasha sida fiican noola shaqeeya ayuu taliyuu ka mid yahay, isaga iyo ciidankiisuba. Waxaan kala ammaanaya isagana degmada, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge waa Maxamuud Cabdi Xasan Koonfiidhe, oo isaguna runtii intuu degmada yimid isbedel aad iyo aad u qoto leh naga qayb qaatay. Shirarka ayuu naga qayb qaataa wanaag farista iyo xumaan reebista. 10-ka habeenin haddaan u yeedhno, isagoo oo socda ayuu noo imanaya. Namuu soo marin horaysiya dambayse toona guddoomiye degmo oo sidaa noola hiilan. Waxaan kale iyagana ammaan nagale odayaasha degmada Maxamed Mooge oo iyaguna qiimo aad iyo aad arrimadaa noo fududeeyey. Waxaan kale iyaga ammaanayaa ganacsatada oo noo dhow markaan wax uga baahano iyagana si fiican oo bilaa turxaan leh noo aqbalo oo wixii looga baahdo na garab taagan. Runtii rag iyo dumarba xaafaddu way noo heelan tahay, wayna ku mahadsan. Waana hawl aynaga leenahay, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar." Hay ka mid noqoto ummad khayrka dadka amarta, xumahana ka reebta. Ummadda Nabi Maxamed aad tihidiin. Marka dhammaantiin wanaag fariis baynu nahay, xumaan reebisna waynu nahay, si fiicanna intaas way noola shaqeeyaan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil, waxa uu baaq u soo jeediyey guud ahaanba bulsho weynta ku nool magaalada Hargeysa iyo gaar ahaan bulshada reer Maxamed Mooge.
Baaqa guud aan ujeedayna waxaa walaalayaal waxa weeye inaynu khayrka isla kaashano. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaashada khayrka iyo wanaagga. "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", xumaantada iyo sharkana ha isku kaashanina. Walaalayaal, inaynu anshaxa wanaagsan ka shaqayno, inaynu diinteena u shaqayno, inaynu caruurteena, waalidku mas-uuliyad gaara isi saaro caruurtiisa iyo halkay marayaan iyo ciday la saaxiibayaan ay ogaadaan oo lagu ilaaliyo anshaxa wanaagsan ayaa dhammaanteen ugu soo jeedinaynaa. Waxaan gaar ahaan degmada Maxamed Mooge u soo jeedinayaa iyaguna siday noola shaqeeyaan si ka wanaagsan inay noola shaqeeyaan. Dadka muqadasaadka caaya, Ilaahay iyo nebiga iyo malaa'igta iyo milada iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam caaya, dadka noocaasa inaan la gacan la siin oo markay markhaatiga ay noqoto lagu markhaati furo oo markhaatiga aan laga leexan. Waayo waxyaalaha nagu dhaca waxaa ka mid a markaas qofkaas qof iimaanla mooyaane, dadka qaarkood dadku iskuma jiraane, qayb ka midii in ay markhaatiga marka la yidhaaha lagu markhaati furo inay dib u joogsadaan. Arrinkaasina waa arrin, walaalayaal, inago aad iyo aad inagu dhibaato leh. Arrinka diinta waan leenahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta oo loo hiiliyo ayaa wax kasta ka qaalisan. Marka si ayna fayraskaasi inagu faafin ayaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu ka qayb qaadano oo markhaatiga aad ku furtaan, nabadgelyada aynu ilaalino, aynu ku dadaalo. Wax kastoo ummadeena iyo mujtamaceena dhibaataynaya inaynu iskaga mid noqono. Ciddaa khamriga lagu arko, ciddaa xumaan wada loo soo sheego xafiiska wanaag fariista iyo ciidamada amniga ee ku shaqada leh. Waxaa kale iyagana aan sheegaynaa in lala shaqeeyo degmada, maamulka degmada Maxamed Mooge lala shaqeeyo oo garab la siiyo oo cashuuraha la bixiyo oo wixii, maxaan ku dhahdayay, markay noqoto waddo la banaynayo iyo danta xaafadda ee horumarkeeda in la garab siiyo oo aan iyaga lagu eegin, maadaama Ilaahay noo soo diray oo rag shaqaynaya ay yihiin, in iyagana hiil iyo hooba laysla garab taagnaado oo la iscaawiyo. Marka walaalayaal, hal garab siiyo degmada. Hiilka ugu fiicanna waxa weeye iyagoo la isgarab taago oo loo dhaga nuglaado oo waddada marka la banaynayo aan xaafad iyo cid toona laga hor iman oo loo dhaga nuglaado ayaa aad iyo aad ku dardaarmayna. Wayna mahadsan yihiin, insha Allah.
Kaasina dhegeystayaal waxuu ahaa guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil, oo barnaamijku saaka uu ku booqday xafiiskiisa.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee.
Mawluhu baryiyo Rabbi miciisadii mugdi ka saare.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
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 Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebi Allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
addoonkii muhdee
muraaqoodaye
malkada fogiyo
badda soo mare.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebi Allow
macaanow rasuulku macbuud dirto
magacsamo
macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Weli dhegeystayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegayna barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saake. Intiinii toddobaadkii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo maqasheen waraysigii sugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan Xasan Sheekh Muuse Siyaarag oo qaybtiisii koowaad aada soo dhegaysateen. Toddobaadkanna qaybtii labaad ee waraysigaas ayaa barnaamijka aan idinku soo gudbinayna, waxaana waraysigiina dhex maray u dhacay sida tan. Bal hadda aynu hore ugu sii soconno gabayada kale ee buugga ku qoran. Shifo waxuu ka mid yahay gabayada ku qoran buugga. Bal hadda Shifo kormar kooban inoogu samee, waxuu ku saabsan yahay si aynu dhegeystayaasha ula wadaagno.
Waad mahadsan tahay, Mawlidow. Horta gabayga Shifo haddaynu usoo noqono, wuxuu ku soo baxay waxay ahayd deegaamadaasaan joogno meel ka mid ah in isku qabteen laba qolo arrin maaragtay dil nin dhacay isku qabteen. Dabeedna markaa way ku kala bixi kari waayeen. Arrintii waxay noqotay arrin odayaashii maaragtay ay isku mandhaafeen. Marka dadkuna had iyo gooraale waxaad moodaa inaanay shareecada inta badan aada u xasuusnayn. Wax dee xeerbeegtinimo layidhaaho odayaashana ay isticmaalaan baa jirta. Xeerbeegtinimadii baa la isula yimi oo macnaheedu yahay ninkaa haddii Alla ka dhigayo waan idinku leenahay. Qoladii kalena waxay dee isla soo taageen, maya, annaga dee naguma lihidin. Marka arrintaasi markii halkaa istaagtay, isafgaran waabaa meesha ka yimi. Waan joogaa anuu dee dadkii joogay baa markaa kamid ahaa. Markaasaan yidhi, war heerdhaha, war sidaasoo kale waxaad noqdo waxbaha isku xiiqine, shareecada Ilaahay inoo soo dejiyo oo dadkan ugu talagalay arrinka shareecada haddii alka ha loo Ha, adigu qabuul bay noqotay, waa la isla qaatay.
Xaggeeda aynu ka eegno.
Shareecadii baa arrinkii loo riixay. Waxaan ka badnayn muxuu ahaayey saacado yay ku dhammaatay arrintaana lagu kala bugsado, dadka ku kala qanca.
Maasha Allah, ilaa halku halkan buu ku jiraa.
Ilaa halkii halkan ku jira.
Oo caynkaasi.
Waxaa ii muuqatay markaa odayaashii badnaa iyo cuqaal badan joogtay iyo sidaanay arrinta u dareensanayn iyo meeshay ka taagnaayeen iyo sida ay haddii Alla ka dhigo iyaga shareecadu u kala warla-yihiin. Inta hawsha yar ay shareecadu ku dhamaysay iyaguna ay ugu rafaadsanaayeen. Marka runtii gabaygu horta halkaasuu ka bilowday. Markii dambe dhul dowra buu marmarado, haddii Alla ka dhigo isagana aan dib ka sheegi doono oo adigu sababtaas horta gabayga keentay, laakiin Sabab nusuulka waa ka.
Sabab nusuulu gabaygu saasuu ahaa. Waatay, bal hadda gabaygii isaga oo aad ku luuqeynayso aynu dhegeystayaasha oo kala baxno.
Waaya. Xaajadii shareeraha gashay ee aadu shaabakowday ee laga shibidhi maalintii la iisu sheexeeyey ee shaybihiyo caaqilkii sheegi kari waayey, iyadoon shaqaaqiyo dhibiyo shaashana u keenin, wixii umiyaha shaafiya waa shareecadaye, inaan Eebbaha idin shakabin sheega wararkeeda. Shaydaanka iyo gaal horay shurugu qaateene, labaduba waxay sheegayaan sheeko aan jirine, iyagaa shirigiyo dulmiga shaadhu iibsadaye. Shuf baa dumar ku taagnaa markuu shaacay nebigiiye, iska daa xuquuq loo shubiyo shira la siiyaaye.
Shilal baaba laga yeeli jiray lagu shabaxaye, shebadaha xabaalow qodnaa shuluq la siiyaaye. Shebadaha xabaalbow qodnayd shuluq la siiyaaye, goortuu shafeecuhu yimuu shiqay xumihiiye. Wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan eebbahay idin shakabin sheega wararkeeda. Shamsadiyo dayuxu waa kuwa lagu shaqaystaaye, labaduba sharday soo baxaan shaacu waa madowe. Wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan eebbahay idin shakabin sheega wararkeeda. Warshay lama ogaadeen haddaan sharax la raacayne, shiqsigii wax kale aamina dib u shallaayooye. Wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan eebbahay idin shakabin sheega wararkeeda. Halkan wixii laga bilaabo dadka yaacaya ee markaa dhalinyarada u badan ayaan iyadana markaa tixdu
ay taabanaysaa. Waa tahay.
Shabaab dhoofayaa waa intay shebe ku daataane, mar hadday shisheeyo ow kacaan shiishka wow halise. Sheekadiisa ruuxaan adkeyn waa la showshabiye, shirqool iyo xumaan oo dhan baa loola soo shiriye. Shaxshaxda iyo laaluushna waa shuquuladoodiiye, shandaday u qaban boobabkii shaashyada lahaaye. Markaasay sidii geella shubay sheemadow dhigiye, shar bannaan cidlaa kaa helaa kama shiiqsadooye. Shufto kama tagaan xoolo aan shilalba saarayne, shar bannaan cidlaa kaa helaa kama shiiqsadooye. Shakalada intuu kaa jebshuu shaadhka kaa furan. Marbay shilimadaad qaadataa shilku geliyaane, shuqshuqsi Yurub waa jira lagu seeshaashowye. Shanta odayga geeyan midnaba shaahid u arkaynin, ee ay shaneemada tageen laga sharabayo. Imakay ku sheekaynayaan shuufnay odaygiiye, shidha baanay ula taagan tahay shiikha duuqabaye. Haddii uu shucuur muujiyana shookigay dhigiye, isbashama reer ku qabiyo shiilan cadhadiiye. Haddii aanu shaanshaan u kicin lama shidhaysteene. Shaki male dhulkiisii wadani sharafku joogaaye, shaygii Ilaahay u qoray shaarubtay geline. Shaqfadliidu waa waxay tahriib ugu shiraaqdeene, ee ay badaa ugu shubmeen sida shaciirtiiye. Marunbaa shanqadho loo tumuy shagax u yaaceene, shar haddii lagu qoro waxbaa shaaca ku lulaaye. Sharadiisu ruuxay gashaa shawr maqaabiloe, sheedaha ma eegiyo akhbaar shaahidoo timiye. Allahayow dadka noo shifee showga lagu waalay, Allahayow dadka noo shifee showga lagu waalay.
Aamiin. Allah yow dadkaa noo shifee showga lagu waalay. Cajiib. Maxaa tiri? Shidhaa baan inoo taagan tahay Sheekh hadduu qabay. Ya mushkiladda inta badan qurbaha ka taagan ee mar la arkaba aynu maaragta maqlayno ayay qayb ka tahay, oo dhallaankii iyo dumarkii iyo raggii kala haysta. Runtii waa gabay qiimeeyo qaraba leh. Shifo ayuu ahaa alkudhigiisu. Buuggan Samasheeg gabayada ku qoran baanu ka mid yahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddaynu kusoo dhaafno waraysigaa suugaaneed ee aanu la yeelanay Abwaan Xasan Sheekh Muuse Sii Arag oo toddobaadkan qeybtii labaad barnaamijka aad ku maqasheen. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qeyb kale oo ka mid ah waraysigaasi. Markana haddaynu soo qadano xubinta ugu dambeysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waa xubinteena su-aasha toddobaadka. Waxaana su-aashii toddobaadkii hore ay ahayd: dhegayste, waxaad sheegtaa saddexdii asxaabi ee ka hadhay qaswadii lagu magacaabi jiray Qaswatul Tabuuk iyo ganaaxii la mariyey. Waxaana haynu soo qaadan doonaa qaar ka mid a dhegaystayaashii jawaabta oo saxa na soo gaadhsiiyey.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala, saddexdii asxaabi ee dagaalka ka hadhay waxay ahaayeen, waxaa ka mid a saxaabiga la yidhahdo Kacab binu Malik, waxaa ku xiga Hilaal binu Umaya, waxaa ku xiga Muraara ibnu Rabiica. Waa saddexdii Ilaahay uu kusoo dejiyey aayadda Qur-aanka: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Waa hagaag dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan qaarkood oo ka jawaabayay su-aasha toddobaadka. Su-aasha toddobaadkan ayaa iyaduna waxay noqonaysaa: dhegeysti, waxaad sheegtaa asxaabiga ay ka xishoon jirtay malaa'igtu. Jawaabta su-aashan iyo wixii tala iyo tusaalahaan ah waxaad nagu soo hagaajin kartaan iyagoo cod ah WhatsAppka 4475723. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana tabintii soo saaridii iskudubaridka anigo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Boqorkaago been ma sheegaye, boog jacayl baad jidhkayga ku beertayo, alla beerkay bishaaroy maxaan ku boga.
Yarkuu buko been ma sheegaye, balse waxaa u daran inuu beelayo barcidaho bannaan waagu baryaa.
Dilku baayadiisa ha buunbuuniye, inan mahay bishaaroy naftiyo barhke, in adeer bulshada baaqma ugu dira.
Baydin daagay barqaadi baahi kama jire, bahda iyo bulshadu beenta kuma haban ee hagelin badweyne baaqadabaan ku yidhi.
Bahal iyo waraaba wax boobo warareer leeyihiin adhi kala bici kala habeenoo ballaana boqoreere iska dhigi.
Nin bareerayo goori goobaad tahay aan iska bare horta goormaadilbex bisadiyo libaaxuma baratama.
Abureeqo hablaha baawar bay dheerto basharaanagdhiga kumaraga bildhan bahda Soomaaliyeed keligeed baa u bilo.
Waa bureeqa dumar bilad sharaafna mudan, balse wiil baa la baaxay oy bilcantiisita ragga booyayow boodku oy baatin.
Yaratan biliicda baaban quruxdeedaanu moogay iyo daab lamoodana baanu helay kalgacayl ballaadhan bogeedaan ka helay.
Buun hayeheriyaan ha isku soo baxaan balan beelyadana ha ku balan balan ha u bixin bishaaro ilmaha barkood.
Ahal iyo waraaba wax boobo warareer leeyihiin adhi kala bici kala habeenoo ballaana boqoreere iska dhigi.
Nin bareerayo gurigoobaad tahay aan iska bare horta goormaadilbex bisadiyo libaaxuma baratama.